Waa su'aal maasha Allah. Waxaa su'aalaha weydiin waa su'aal inta weydiiyey ka haboon. Hadda jawiga Baydhabo horta ma ee madegi ma ee jawiga Baydhabo waa mid ko-iid kacsamo. Xaaladeena hadda may qiyaasan karo Baydhabo, hadda ma ero karo amnigiisa sugi ma ero karo. Inaha may wali ku socda mudaharaadyo badan ku wada socdan, wada gaadiidkii wada socodkii wada barashadii istaagtay. Ninkii gobolaasna waliba sababay ninkii musharaxi ahaa Abu Mansuur Mukhtaar Row, ninkii leerahay oo shalay mooshin oo meelaha afgembiya oo kale la wareegi dowladda federaalka la wareegtay. Nankaas awgeyshe meelaha yaa mudaharaadiyada ku socdaan, khilaafyo oo dhaawac iyo hataa khilaafan oo badan iyo dhexmareen ciidamada dowladda iyo ciidamada oo Abu Mansuur, ciidamada dowladda. Yaa khilaaf oo noocaas yaa magaalada daqiiqooyinka koo fadhiyay. Dhaawac Ethioobiyaankana, ciidamada Ethiobiyaanka oo dowladda oo AMISOM ka hayona dhaawac la diiday, saddex qof ka dhimatay. Ciidamada kale oo Abu Mansuur wadan iyona taasoo kale dhaawac iyo dhimasho iyona hadeertay haddii, laakiin ma sheego karo xaaladda guud oo Abu Mansuur kasi ma sheego karo, laakiin waliba la sheegay in ciidamada dowladda oo meelaha shalay ilaa oo 5 saac oo kale, 6 saac oo kale in lankuweri sheeko oo shir ahaan shirkooy inti la eri shirkina lambedeli oo laka afduuda lahay, meelaha lakala wareegi lahay. Sheekada noocaasa la dhiibi. Haddana hadda magaalada Baydhabo ka dhex sugana dhex sugna aragaysa mudaharaadyo badan ku wada jiraan. Haddana meelaha jooga eed ciidanka.
Waa tahay Cali, maadaama xaaladaha ay sidaas yihiin, xaaladdan ay sidaasi u cakiran tahay, doorashadii ee maamulka Koonfur Galbeed saddex jeer oo loo balansanaa ay dib u dhacday, ma is leedahay 19-ka bisha November, ha aan yidhaahda, ma is leedahay 19-ka bisha December doorashada maamulka Koonfur Galbeed sidii loo asteeyey ay u dhici doontaa?
Doorashada mise madaxa banaanka dhiyaas ma ero karo, maadaama la haysado Mukhtaar la haysado, ma ero karo doorasho oo haboon Baydhabo ku dhiyaas ma ero karo, laakiin hoo banaankaasi sharaxaas hadii la hadii oo ku qayb gala lanfasaa intii lakuyaa magaalada amni shidege, laakiin inti banankaasi oo boorka sumaqiyo ma ero karo doorashada mise nabad ee ka dhiyaas ma ero karo, waayo shacabkii taageerayaashii iyaa ilaa haddaba xasaasiyadiyo kacsan magaaladana meel kala hirmo male Yusuf taageer gaari walba hataa guwaan lagu sameeyaan. Marka ma ero karo doorashadan oo Mukhtaar Robow oo meelaha oo hir intadeeda hiriyo ka cabiraysa intadeeda male ka dhii doonta hadaba hadda xasaasiyada iyo hareerada meelo marahaysa. Marka su'aalo mamale aan ahaantii shakhs ahaantii markaan fiiri dhaleeceyn kubiyo dhinaca oo dowladda federaalka dhankaas ka haysa.
Waa tahay, xaaladda Koonfur Galbeed maxay ku dambeyn doontaa mustaqbalka soo socda, mustaqbalka dhow, maadaama xaaladda ay sidaasi tahay? Maxay ku dambeyn doontaa xaaladda Koonfur Galbeed?
Ma ero karo Koonfur Galbeed door saamax ee ku dhiyaasa ma ero karo. Baydhabo ahaantii mudaxaraado ka socday sida hadda oo kale Baydhabo agagaarkii Koonfur Galbeed qaar kumida degmooyinka kalahay taageero kalahay. Abumansuurna nag muwaadin wadanka dhaladiyo, haddana hadday ma ero karo istaago karo xaquuqaha leeyahay shacabkeedina surum. Hadda ma baaqan lahay dowladda iyo sida nakaasida fuliyaan oo surma bogsi mushaaramadana isiin oo qayb qaadan mabda alifkii hadiisana si Koonfur Galbeed hogaamiyo usul qaado nakaasiin Koonfur Galbeed walanka gobolka lahay yaa meelaha ka baaqan lahay intina kaasi laxkuma saamaha fargelin iyo saar sameyn, maadaama uu sahafiigi yani jarnimadana maalin hore haya jiray oo xaqjarnimadana kutuubu sheegay. Haddana erey wadankii haddana surna yaa halgin wala horandina inta la fiiriyo gadaal la fiiriyo manaya Waxaa qabashay hal arago doorashadana hal ogolaaday taasi eri lahay. Marka baaq noocaas in diri lahay intii federal Soomaali baaq noocaas in jeedi lahay. May Ilaahay ku toogana intii Koonfur Galbeed meelnaga barwaaqo barwaaqo meelnaga ya rajeeye. Dowladana may baaq ka jaray inta muwaadin hadiyaan oo doorashada nidaam qayb gala. Haddii ninkaasna nidaam oo qayb galo waayo doorashada mamalayo doorashada weli siyaasiyiin doonto malayo Baydhabo intii oo hadana.
Yahay kaasi waxa uu ahaa Cali Maxamuud Khataar oo ka mid ah suxufiyiinta madax bannaan ee ka sugan magaalada Baydhabo, inoogana waranamayey xaaladda guud ee isla magaaladaasi Baydhabo. Magaalada Baydhabo wixii waraa kasoo kordha barnaamijyada soo socda ayaad ka daawan doontaan. Aan dib idinku celiyo Mukhtaar Xasan Ibraahim iyo qeybaha kale ee warka.